Aniga magacayga Xasan Maxamuud Dhiilood baa la yidhaahdaa, qoraa baan ahay. Waxaan leeyahay buugga la yidhaahdo Ilmada Ilmaha, oo usrada iyo sida ilmaha loola dhaqmo iyo sida loo xanaaneeyo iyo sida kuwa baahan wax loogu qabto ka sheekeeya. Waxaan turjumay buugga la yidhaahdo Tafsiirul Axlaam liibni Siriin, oo riyadaada gara la yidhaahdo. Shirkadda Heema ayaa daabacday.
Adoo heli kara xalaasha xalfadda guurkiiyo arooska, adoo xaragoon karaya, maxaa xaska fiidku joojay? Rag baa jira xaasidiin ah, qalbiga kaa xadi ku iibsan, xariifiin baa ku raadsha, xirfado gaar ahna yaqaana, xayraan baa kugu wareegsan, adiga kuustaxjiimo.
Genyadiyo dameerkuba waa gamaan kalana gulroone, gobanimadu mid bay saaciida gooni duwataye, giirka iyo dhoorkuba mid buu gaaru yahay geesta kaga yaalle, gulufkiyo dagaalkaba mid baa lagu galaa goorta diriireede, geeluna xoolaha gaar buu ka yahay goobta xaajadaye, ma garamo niman geel lahayn geedka wadareede, arrin ma u goyn kariyo gashi bixintiise, gabar ma soo guursan karo geesi inantiise, ganax caaneeda lagu raraa gajada socda leh, guurtidiyo cuqasha loo lisa gawayaal badan e, gacalkiyo xigaalka kulalaho geesta kaa wicin.
Magacayga waa Sucaad Maxamuud Cali. Waxaan ka socdaa dhulkii Lubaanta. Dhulkii Lubaanta waxa uu maaragtay waa ganacsi ku saabsan wadankeena waxa yaala in maaragtay dadka la baro, sida markay noqoto xabagaha oo kale, beeyada, xabagaha kala duwan oo faa'iido badan laga helay, daawo badan laga helay, taasoo annaga aan ka soo saarnay waxyaabo kala duwan, saliidihii, kareemyadii aan ka soo saarnay iyo maaragtay daawooyin dadka wax isku daaweeyaan. Taas marka waxaan maaragtay isku dayayna inaan maaragtay in badan hadda aan dadka barno. Dhulkii Lubaanta marka wuxuu ka shaqeeyaa sida dadka maaragtay ay u baran lahayn cuntada faa'iidada la wadanka ka baxda inay ay tahay tii caafimaadka laga helayo iyo waxyaabaha wadanka ka soo baxay iyadana inay ka faa'iidaystaan labadaas.
Beeraha iyagana waxa ka soo baxa waxaa nimco aad u jeedid waa Puntland, sida xabxabka, babayga, batiiqa, liindhanaanta, baamiyaha, salarka, kaaroodka, bocorka, tamaandhada, barbarooniga, baamiye, kabsaro, basbaas, kana waa salar.
Waxaan ogsoonahay markaan Puntland niraahno, beeraha hadda ku yaalla 60% waxaa iskale haween. Markii run ahaantii loo waxeeyo, marka waxaad moodaa haweenku inay halbowle yihiin nolosha qoyskana ay door weyn ka qaateen. Kadib markii qarankeennu burburay, dhibaatadu dhacday, shaqooyin badan oo aan raggu heegan u ahayn ayay haweenku kaleen. Arrintaa iyagoo ka duulaya, maanta waxay ku sugan yihiin marxalad aad iyo aad u weyn oo ah inay ganacsatada waaweyn la tartami karaan ama ay horgali karaan.
Haddaan wasaaradda nahay, howlo badanoo aan rabno inaanu haddana aan wadno, aan rabno inaan sii xoojinaa ka mid ah saxaafaddu inay noqoto wasaaradda warfaafintu hooygii saxaafadda inay noqoto, koorsooyinkeeda in loo helo, siminaaradooda in loo helo, waxbarashadooda in loo helo, inay noqdaan dad ka tirsan wasaaradda iyo noqon dad meel kale ka tirsan inay noqon. Ururka MAP iyo guddiga sarena waxaan leenahay, waxaa laydinka rabaa midnimada ummadda Soomaaliyeed sidii loo wacyigelin lahaa.
Nabaddu waa jecellahay, weligayna nabad ayaan ka shaqaynaynay.
Weligayna dariskayga nabad ayaan kula noolayn, laakiin haddii la garan waaye nabaddii oo duulaan bareer oo cad dhulka lagu soo qaaday, waxaa keliya oo noo bannaan waa inaan isdifaacno wey.
Sababta aan rajo u arkaayo caawa waxay tahay fariintii uu noo dhiibay islaamkii halkan ka hadlay oo yidhi naga geey midnimo iyo soomaalinimaan rabnaa. Sababta aan u dareemayo rajo waxay tahay wiilashii iyo gabdhihii maalmo taagnaay Qardho oo annagana sugaayey. Ma aha jacayl aniga ii qabaan, laakiin waa jacayl ay u qabaan mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladnimo. Sababta aan u aaminsanahay inay Soomaaliya rajo leedahay waa markii aan ka soo laabtay Qardho habeen ku dhowaad 4 saac, 5 saac, dadkii Soomaaliyeed ee taagnaa tuulada yarta oo la yidhaahdo Shira Dhogor Libax ama taagnaa Xaaji Khayr ama habeen 5 saac taagnaa meesha la yidhaahdo Dongoronyo oo sacbinayay iyadoo mugdi ah si ay u sugaan ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo aanay weligood maqal ama dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka dhisan oo aanay weligood arkin. Sababtaan rajada u qabo in Soomaaliya ay hagaagi rabto waxay tahay wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo aan kula hadlay jaamacadda halkan aan taagana. Wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed aan kula hadlay jaamacadda East Africa, wiilashii iyo gabdhihii aan kula soo qaxweeyey maqaayadaha Garowe iyo dhallinyaradii aan ugu tegay isboortiga, hal qof oo aanan ku arkin ma jirin indho farxad leh. Hal qof oo aan igu soo dhoweyn ma arag qalbi wanaag. Hal qof oo aanan dhihin ma jiro ra'iisul wasaare waxaan rabnaa Soomaaliya sharaf iyo karaamad leh xoogna leh. Sababta aan u aaminsanahay Soomaaliya inay hagaagtay waa wiilkii qoriga wato halkan ku heesaya.